Militarigii Somaliland oo dhan oo military isku sheegaya, intaas oo sano soo tababaranaya, ciyaal yar yar oo hataa aan training lahayn iyo habeen madowsa 1-2 hours shaarbay ku qaateen. Waxay ka dhigeen mid ay dilaan iyo mid ay qabtaan iyo mid isagoo qaawan cararo waalan. Ilaa hadda waa waalan yihiin kuwii Gooja Cadda ka carareen kulli dee way waalan yihiin. Hal qori hataa waxaad arkaysaa nin ordaya qoriga tuuray oo kabihii gacmaha ku wata. Markaa niman yaho, qabqabtaan iyo faankan joojiya. Soomaali baad tihiin, gobol Soomaaliya ka midaad tihiin, gobolka Togdheer baad tihiin, gobolka Waqooyi Galbeed baad tihiin. Isdejiya oo dadkiina dhinac ka raaca, saasaan idin leeyahay. Ingiriis waxba yuu idiin sheegin. Dadkii waxaa tahay Britishka u daba dhaqayay ee watay, dadkii waxaa tahay Britishka qaadayay, dadkii waxaa tahay u shaqaynayay. Dabadhilif baad ahayd British, khaa'in baad ahayd, khaa'inul waddan baad ahayd. Ilaa 1925kii ilaa maantadan baad khaa'inul waddanta. Sayid Cabdille Xasan baad yaad ku kacday, Siyaad Barraad ku kacday, British baad yaad dabada ku wataa iyo nin aan dhulkaadaba lahayn oo meeshaas degan kaa fog. Asagiina hadda dhaqaalihii waa kaa goostay. Markuu kula yaaba waxaa ku dhaqmaysa khalad wey waxaad ku dhaqmaysaan. Britishka isagaa la burburiyeyba, Ogaadeenka waa la dagaalay. Dadka bese Britishka fara saaray Hartiyo Ogaadeen bay ahayn. Runtaa idiin sheegaya, my friend, Dhulbahantiyo Ogaadeen, wax kale maba jiraanba. Marka adiga Britishkii aad intaasoo sano weli adduunka lama sheegin dad guumaystihii guumaysta ammaanaya oo sheegsheegaya. Afrika hataa madowgan waa ka faanaan, hataa madowgan Maraykanka jooga soo Maraykan ma soo guumaysin, waa ka faanaan Maraykan. Ilaa maanta ninka madowga nin caddaan lama hadli karo. Adinka ilaa haddaad leeleefaysaan, gaal ba haddaad aragtaan waad leeleefaysaan. Waxaas iska dhaafani maya, waxaas wax fiican maaha.
Hagaag, aad baad umahadsantihin daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani Jaheeya la dhahaa, maanta nimankii Iidoor ahaa ayuu qabtay, si fiicanna wuu u karbaashay. Dhammaan waxa uu ka hadlay oo dhanna waa runba, wax beenaba kuma jiraba. Iidoorku waxaa laleeyahayba haddii Ilaahay uunsan ku bixinin nimankan Daarood ee Kablalax, way gaaloobi lahaayeenba. Sayidkii iyo daraawiishtiisibaa islaamisayba, gaaladayba waxaa weeye dhinac ka raaci lahaayeen, in yar baa muslim lahayd. Sidoo kale ummadda Soomaaliya dhexdeeda wax taariikh ah oo baal dahaba gasho oo fiican oo ay ku leeyihiin inaba ha yaraatee oo la qoray ma jirto. Iidoor taariikhda waxay kaga jiraan meel xun, waayo sida la sheegay markii sayidku uu Ingiriiska la dirirahayey, waxay u ahaayeen gaalada Ingiriiska qayb jaajuus bay ahaayeen, qayb raashinka ayay karinaysay oo kuug bay ahaayeen, jikada ayay ku jireen, qayb gabdhaha ayay soo ururin jirta. Waxaa la dhahay gabdhahay ku martisoori jirtay, gabdhuhu Ingiriisku fooli lahaa ayay magaalooyinkii reerahooda kasoo dhex ururin jireen. Qayb waxay ahaayeen kuwa waxaa weeye u sacabeeya oo maxaanku dhahay madaxa u taabtay ahaayeen. Maba ahaynba waxaa laleeyahay wax nin ah oo mujaahida ama waxa weeye wax dhaqana ma aysan qolada diin oomaysan dagaalamin weligood. Waxaa kaloo aysan u dagaalamin gumaystana lama aysan diriirin, xorriyad ooma aysan diriirin. Waxaa weeye horta taariikhda meel xun ayay kaga jiraan. Ingiriiskan la sheegahayo ay dhahaan annaga xorriyaddii baan qaadanay, xorriyadda Ingiriiska ayaa ka qaatay. Dee sayidkii dadkiisii daraawiishtii iyo SSC ba ahay nimanka la diriray. Labadaa dagaalamin maxaad xornimo qaadan? Raggii Ingiriiska la diriray, gumaystaha diiday ee madaxa ka garaacay, raggaas unbaa xornimo un keenay. Mo adubaa xornimaad keeni kartaa? Waa maya. Iidoorku markaa waxaa weeye weligood iyo abidkood iyo allahood waxaa weeye gaal bay jeclaayeen. Up to now siduu jeeyashay weeye, gaaladii bay siduu jeclay u daba ordaya. Niman Etoobiyaana, Etoobiyaan oo Etoobiyaankan waa faqri, saa u taqaanaba annagaa ka naqaana, waa dad gaaja ah. Hal soodha ayay saddex ruux ku cabbaan. Waxaa weeyaan waa dad waxba dhul giriina degan, laakiin waa faqri, xoola ma haystaan. Dadkaa hadda faqriga ayay hadda leeleefi hayaan, waayo Ingiriis hadda meesha ma joogo, moogtahay. Kuwanaa deris u ah, kuwanay hadda leeleefi hayaan marka oy daba ordahayaan. Waa Itoobiyaanka timaha aan iska dhaqin, timahooda Itoobiyaanka la iskama dhaqo, waxaa lagu shubaa alkoli iyo kooki iyo waxyaalaha lagu shubaa wasaq, hoosta injir baa kaga jirta. Ma waa dadaan qabaysanin.
Dadaaban qabaysanin ayay naf ka raadinhayaan oo daba ordahayaan oo futada u dhaqayaan. Haddanana waa waddan Soomaaliyeed oo xor ahoo dowladdaa Soomaaliyeed ka mid ah, oo xitaa gumaystihii iyo wax raaciyay xitaa ma jiro. Ayadoo saa tahayna way daba ordahayaan. Weligood xabad qashkuma aysa siin, Ingiriisna qashkuma aysa siin. Hadda marka waxay daba ordahayaan ay u daba dhaqahayaan oo ay leeyihiin adaa uwaasa Itoobiyaanka. Soomaalidii nadiif tahayd ee diinta lahayd ee ganacsiga ahayd ee maxaan ku dhahaa ilbax ahayd ee xidaaradda lahaydna way ka cararahayaan. Alla yaa gaal daba orday oon iidoor ahayn. Marka horta maanta si fiican uu jiheeye, runta ugu sheegay. Xagga dagaalkana taariikh kuma leh, oo waxaa laleeyahay iidoorku dad ay gaadaan oy meel xeraa ku gadaan oo jijiifo jiifka ku gaadaan, qof socotaa oo ay qabsadaan, dad yar oo ay u malaynayaan xilligaa inay ka awood badan yihiin oo meel ay ku rogtaan mooyeene, ka fool ka fool weligood dagaal ay galeen oo ku guulaystaana lama arkin. Waa fool lagu le, way cararaan. Taa waxaa caddayn ku ah ayaga Dhulbahante oo beel Habar Jecle xitaa ka sii yar. Habar Jecle waxay la siman tahay Harti Suula Madow bay xitaa Dhulbahante haddii la isku tiriyo ee abtir ahaan yay kasii hooseeyaan, kasii yaryihiin. Ayaa intay qabsatayba say dhegta ugu haysabay waxa weye militariga iyo wixii o dhan ba soo jejibisay. Si hadda jeheyow sheeg, waana run waxaas, been ma aho. Marka ka fool ka fool bay isku galeen idoorka. Markaad ka fool ka fool iskugu imaataan, waxa weeye waa carari, laakiin waxa weeye waxay ku dheereeyaan dagaal shaashiyeedka, inay xidaaraystaan dad meel soco safara, inay laayaan dad meel joogo magaalo yar oo ayaga dhex dega, inay meel ku arbushaan oo laayaan, sidii Ceergaabay ku samaynayeen oo kale. Waa saas. Laakiin tabar weyn oo rag ooga hortagaan meele, waxa weye beerka ayaa waxa weye xabxabaho way kala cararayaan. Hagaag, qolada Ogaadeenka hadda ay dariska yihiin ee dhinacan ka jirta ee Jigjiga, waxaa weeye wiil yar baa iska soo kiciyo dhowr xabo iyo doorabo isku xidhxidhanba sida xoolihii adhig, markaasoo xabsiga iska geysan oo iska garaaci. Maxaa tahay ma dhihi karaan, waa inay hadhow soo baryootamaan oo soo jijiitamaan. Marka idoorku waxaa weeye dad soo jeeda oo indhaha kala haya iskama celin karaan, laakiin dad hurda ama dad meesha ku tabar yar ayay gaadaan, gaadmaday yaqaanaan. Laakiin waxa weeye rag wax iska celiya bo, waayo hadday wax iska celin lahayn halgankii Soomaali ay galeen. Koonfurtu waxay la dagaalamaysay oo lala dagaalamayay nimankan la yidhaahdo ee Talyaaniga, waqooyigana waxaa lagala dagaalamayay Ingiriis. Kay galeen marka idinku sheega, kay dagaal ka galeen Soomaali weyney? Ku ay galeen ma jirto. Ku ay meel ay dagaal ka galeen labadaasba ma jirto. Haddana waxay dhahaan Soomaalida annaga calanka iyo xornimada u keena. Maadaa keenay? Dhulbahantaa keenee oo nimanka laaye markay gubteen bay iska carareen. Adu maxaad ahayd? Adu lahaystaad ahayd, jaajuus baad ahayd, kabahaad qaadi jirtay, gabdhaha Ingiriisku habeenkii la raaxaystaad yaad keeni jirtay ood gabdhihiinaad u keeni jirtay. Kuwa waxaa weeyaan jikaday ugu jireen, kuwa jaajuus bay ahaayeen. Marka waxaa weeye saasay ahaayeen. Marka Ingiriiska ay u jaajuusi jireenoo way tegi jireenoo Daraawiishta meelahaasay aadi jireen oo xog ka soo qaadi jireen. Markii la qabtana sidan hadda ay dhahaan ma garan, baadi baan daydayna, markay SSC qabato kale dhihi jireen bale baadi baan daydaynayo, xoolaha iga fakaday oo dhin xoola dayday igu maramisay. Jaajuusna way ahaayeen o Ingiriiskaasay u jaajuusayeen. Bal Ingiriis maxaa daba dhig up to now in Ingiriiska baa laga kari laaya. Waa run, gaal baaba horta laga kari laaya meel uu ku noolado gaal yuub weyn baa ka kari laana oo balaq leh meeluu jooga nimankaas gaal jacayl. Idorow, dowladdiina waa fashilantay. Waxaa fashilay SSC baa fashisha. Dowlad meesha kuma haysaan. Hadda waan dabaaldegaynaa baad leedihiin, waxbana kama jirto. 35 sanaad dabaaldegaysaan. Dabaaldegiina xagee qabtay? Maxaad soo kordhiseen? Magaalooyin yar baa laydinku soo ururiyey. Ceergaabana hadda waan usoo soconnaa, waan qabanaa, waa xaqiiq, waan soo soconnaa. Magaalooyin yar ayaad kusoo ururteen. Magaalo weyn markaan ka hadal waxa wey waa Burco iyo waxaa weeye Hargeysa iyo Berbero yaroo dekad ku taalo bas. Saddexaas baa wax magaalo weyn yaad kusoo hadheen. Intii kale o dhan waa tuulooyin. Intii kale ronroonaydna dee waa laydinka qabtay. Ceergaabo ma sii joogaysaan, anaa idiin sheegi, taas waa xaqiiq, waa laydinka qaban, waa laydinka caydhin. Marka Soomaalida, laakiin haddii aad soo gashaan calanka buluugga aad qaadataan ee dadka Soomaaliyeed kamid noqotaan, waxa weeye waa laydi dayn, layna dhibaatayn mahayo, maadaama idinku dhibkaba aada wadaan. Intaad calankaa buluugga ka qaadanaysaan, waxa weeye idoor cabaad iyo ooyin ma daynayo, karbaashka waa lagu wadi. War waad mahadsantihiin. Taariikh fiican buu maanta si fiican buu uqtajihiyey, waana runtii xaqiiq.